Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay qaaday tallaabooyin culculus oo markaasi ay ku beegsanayso qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarraysa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhowr iyo 20kii saacadood ee lasoo dhaafay, qaar ka mid ahaa ciidanka madaxtooyada waxa ay qaadeen tallaabooyin culculus oo ay ku beegsanayaan shakhsiyaad shaki laga muujinayo in ay xiriir hoose la leeyihiin Madasha Samata Bixinta. Waxaynu eegi doonnaa, daawadayaal, Jenaraal Saney Cabdulle oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa markani shaki xooggan dowladdu ay ka muujisay saraakiil ka socda dhanka madaxtooyada dalka oo amar ka haysta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana tallaabadaasi fulinaya. Deegaanka la yidhaahdo Gubadley waxaa markani lagu hareereeyey oo la duldhigay ciidan aad u xoog badan oo markaasi ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee Gorgor, waxaana ciidamadaasi ujeedkoodu ay yihiin in ciidamada halkaasi ku sugan deegaankaasi ay haystaan hub culus, sidoo kalena wakhti walba ay ka soo horjeesan karaan dowladda dhexe, sidoo kalena ay la safan karaan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa markani tallaabooyin culculus qaadaya, waana midda dowladda dhexe markani ay shakiga xooggan ka muujinayso, sidoo kalena ay uga shakisan tahay in Jenaraal Saney Cabdulle uu xiriir hoose la leeyahay, sidoo kalena markaasi wax walba ay suuragal ka noqonayaan. Waxaa wararka aynu helayna ay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka ee Gorgor oo ku dhowaad markaasi 2000 oo askari ah la geeyey deegaanka Gubadley, halkaas oo markaasi ay yaalaan hub aad u tiro badan oo ay haysteen ciidanka markaasi horjoogaha ka ahaa Jenaraal Saney Cabdulle. Waxaynu eegi doonnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka dhabaynayaa wararkii horay u soo baxayay ee ahaa in ay macquul tahay in xubnaha markaasi mucaaradkaha ee magaalada Muqdisho haatan ku sugan in mid mid xabsi guri uga dhigo mid walba markaasi meesha uu ku sugan yahay. Sidoo kale tallaabooyinkan culculus ayaa waxa ay imaanayaan xilli Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ay bilaabeen qorshayow markaasi ay ku samaynayaan abaabul ka dhan ahaa madaxda Villa Soomaaliya iyo uruursiga ciidan beeleedyo markaasi la doonayo in xukunka laga tuuro haddii la gaadho 15-ka Mey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada culus ee xilligani ka soconaya magaalada Muqdisho iyo gaafaheeda ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa ee soo dhowaada. Muuqaalka noo leegareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra, daawadayaal, wararka caawa ka soo baxaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxa ay sheegayaan in dowladda dhexe markani shaki xooggan ay ka muujinaysa qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana saraakiishan looga shakiyey in waqti walba ay la safan karayaan mucaaradka oo markani abaabul wada ay uga soo horjeedaan damaca dowladda dhexe. Wararka aynu helayno haatan waxa ay sheegayaan in ciidamo culus la duldhigay Jenaraal Saney Cabdulle, waxaana sidoo kale isa sii taraya xiisadda siyaasadeed iyo sidoo kale kala shakiga u dhexeeya madaxda dowladda iyo sidoo kale madasha markaasi mucaaradka. Warar ka soo baxaya deegaanka Gubadley ayaa muujinaya xaalad siyaasadeed iyo mid amni oo sii cakirmaysa kadib markii Jenaraal Saney Cabdulle uu diiday in xeradiisa lagu soo dejiyo ciidamo gaaraya 2000 oo askari oo watay sargaal sare oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadan oo si buuxda u qaabilsanaa ayaa ugu dambayn degay meel aan ka fogeyn xerada uu ku sugan yahay Jenaraal Saney Cabdulle. Ciidamadan ayaa waxa uu qorshahoodu ahaa in ninkaasi Saney la yidhaahdo markaasi ay ka shakisan yihiin, balse loo baahan yahay in korka markaasi laga ilaaliyo isaga iyo ciidanka uu haysto iyo hubka culus ee xeradiisa yaallaba. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid xambaarsan fariimo siyaasadeed oo culus, islamarkaana muujinaysa kalsooni darro u dhaxaysa dowladda dhexe iyo sidoo kale qaar ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada uu haysta Jenaraal Saney Cabdulle waxaa markaasi ay muujiyeen in iyagana ay barbar taagan yihiin taliyahooda, sidoo kalena aysan ogolaanaynin qashqashaad iyo in xabsi guri laga dhigo ama markaasi xorriyadda laga qaado. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata mid qaadaysa tallaabooyin istiraatiiji ah.
Oo ay ku xoojinayso amniga, gaar ahaan xilli la filayo in dhacdo isbedel oo siyaasadeed oo muhiim ah ay dhacdo 15-ka Mey ee isla sanadkan 2026, waana xilliga uu ku egyahay muddaxileedka sharcigaha ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale, daawadayaal, markaasi sii kordhaysay xiisadda la xidhiirta in lasoo qabto Genaraal Saney iyo sidoo kale ciidamada markaasi isaga hoos imaada oo diidmo ku sameeyey amar markaasi dhanka dowladda ka socday. Arrintan ma aha mid cusub, maadaama dowladdu horay ugu dhaqaaqday inay ciidamo duldhigto siyaasiyiin iyo saraakiil ay u aragto kuwo halis ku ah xasiloonida. Sidoo kale waxaa socda isbedello lagu samaynayo hoggaanka sare iyo dhexe ee ciidamada, taas oo la rumaysan yahay in lagu sifaynayo saraakiil aan si buuxda ula safnayn kooxaha markaasi mucaaradka ah. Dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabooyin markaasi ay qaaday waxaa isku shaandhayn ay ku samaysay ciidanka koofiyad castaha ee markaasi madaxtooyada dalka looga arrimiyo, kuwaas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u arkayey in ay xidhiiro hoose la yeelan karayaan kooxaha mucaaradka ahaa ama ay la jifo yihiin. Sidaas awgeedna xilligani aan lagu kalsoonaan karin, maadaama ay bilaabanayso badbaado qaranto. Si kastaba ha ahaatee, tallaabooyinkan waxa ay keeni karaan saameyn ballaaran oo ku saabsan midnimada ciidamada iyo kalsoonida shacabka. Haddii aan si taxadar leh loo maarayn, waxa ay abuuri karaan kala qaybsanaan gudaha iyo kala fogaansho marka dhanka xasiloonida ahaa. Dowladda federaalka ayaa markani waxa ay xoogga saaraysaa deegaanada hoos imaada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gudaha caasimadda in dhammaan xeryaha ciidamada kormeer lagu sameeyo, sidoo kalena isku shaandhayn kooban lagu sameeyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama xilli ee la joogo laga cabsi qabo in mucaaradku tallaabooyin ay qaadi karayaan. Wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in Shariif Sheekh Axmed uu haatan bilaabay hubaynta dhallinyaro markaasi Soomaaliyeed oo isaga lahayb ah, kuwaas oo uu doonayo inuu ku wajaho Villa Soomaaliya, waana midda xilligani keentay in shaki xooggan uu ka muujiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale isku shaandhayntan qayb ka noqon doona in qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka darajooyinka ay haystaan markaasi dhimis lagu sameeyo, halka kuwo kale loo boos bedeli doono. Dowladda federaalka ayaa markani ciidanka xooggan ee markaasi ay dul dhigtay Genaraal Saney Cabdulle waxaa loo arkaa in tallaabadaasi ay noqon doonto mid markaasi ay ku dabadaydaan qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo iyagana lagu soo socdo. Ciidamada kala duwan ee xoogga dalka oo markani qaab siyaasad ah loo adeegsanayo ayaa waxa ay isku arkaan in nin walba fallaadha cirka loo ganay uu filan karo in isaga ay ku soo dhacdo, balse markaasi ay macquul tahay ka hor inta dowladdu aysan tallaabo ku samaynin oo xilka qaadis ama boosbedel ay ugu samaynayso ama derajada ay ugu dhimayso in iyagu markaasi ay kasii feejignaadaan, oo ay macquul tahay in iyaga iyo ciidamada ay haystaanba dhanka mucaaradka ay la saftaan. Xilligani dalku waxa uu gelayaa xaalad kala guuraha oo markaasi bur iyo biyo loo kala safanayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay doonaysaa in damaceeda muddo korarsiga iyo sidoo kale doorasho qof iyo cod aha dalka laga hirgeliyo, halka mucaaradku ay isku dhaarsadeen 15-ka Mey haddii la gaadho in doorasho barbar socota tan uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu dal ka qabto in iyagana ay ku dhawaaqi doonaan. Haddaba daawadayaal, tan ayaa markaasi ka dhigan in aysan ahayn xaalad sahlan in ciidanka markaasi la farageliyo, qaar ka mid ahaa ciidanka markaasi iyaga xabsi guri laga dhiga goobaha ay joogaan iyaga iyo ciidankoodaba. Deegaanka Gubadley, xerada ciidanka ee markaasi horjoogaha ka yahay Jenaraal Saney Cabdulle, xaalad markaasi adag ayaa laga soo sheegayaa. Halkaasina goor walba waxaa ka dhici kara gacanqaad iyo dagaal u dhexeeya dhinacyada. Ciidanka Gorgor ayaa la dulgeeyey oo markaasi iyaga ku hareeraysan, waxaana markani wararka aynu helayna ay sheegayaan in jenaraalkaasi uusan tallaabo qaadi karin oo uusan meeshaasi ka bixi karin isaga iyo ciidanka uu haystaba. Dowladda ayaa halkani waxaa Markaasi ay ku tuhunsan tahay in hub aad u culus uu halkani yaallo, hubkaas oo noqon karaya in dhanka mucaaradka uu gacan galo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa isa soo taraysa cabsida la xidhiirta mucaaradka ee markaasi uu ka qabo in 15-ka Mey ka hor ay markaasi tallaabooyin qaadi karayaan. Sidoo kale cabsidan ayaa kusii xoogeysatay Madaxweyne Xasan labadii habeen ee ugu dambeysay oo shirar gaargaar ah markaasi ay wada yeesheen siyaasiyiinta markaasi lahaybta Madaxweyne Xasan, oo markaasi uu ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble. Xilligani waxaa markaasi sii cuslaynaya ayaa laleeyahay xaalka Genaraal Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka mid ahaa ragga saaxiibka dhow la ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadadii lasoo dhaafay, balse haatan ay kala dhaqaaqeen. Kulamada gaargaarkaha ee markaasi mucaaradku ay yeelanayaan ninkaas ayaa ka mid ahaa. Waxa uuna bixiyey qash markaasi la xidhiira qaabka markaasi looga adkaan karayo Madaxweyne Xasan iyo tallaabooyinka markaasi loo qaadi karayo. Waxaa markaasi lasla gartay dhowr qodob oo markaasi siyaasiyiintani mucaaradka ahaa markaasi ay qaadi doonaan, sidoo kalena lagu soo afjari doono madaxweynaha iyo sidoo kale damaciisaba. Haddaba daawadayaal, talisyadii kala duwanaa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa markani shaki xooggan la kala dhex dhigay. Saraakiisha ka shaqeeya madaxtooyada ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi u wakiishay isku shaandhaynta iyo sidoo kale kala qaqaybinta saraakiisha markaasi ciidamada kala duwan haysta ee ku sugan gudaha caasimadda dalka iyo sidoo kale gooyaha magaalada Muqdisho. Waxaana Madaxweyne Xasan uu u arkayaa in wax walba ay suuragal noqon karayaan ka hor 15-ka Mey, oo ah xilliga mucaaradku markaasi ay isha ku hayaan, sidoo kalena ay doonayaan ka hor haddii uusan xal la imaanin madaxweynaha in markaasi ay ku wajihi doonaan qaab markaasi dagaal aha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in 15-ka Mey marka la gaadho kow uu tirsado hal sano oo kale oo aan la gaadhin, sidoo kalena uu iclaamiyey 15-ka Mey ee 2027 inay tahay xilliga markaasi muddaxileedkiisa rasmiga uu ku egyahay. Waxa uuna rabaa in dalkani uu ku hogaamiyo dastuurkii markaasi wax kabeddelka lagu sameeyey oo aan heshiis lagu ahayn. Haddaba Madaxweyne Xasan cadaadis dhinacyo badan ah ayuu markani wajahayaa, iyada oo sidoo kale wakiilada beesha caalamka ee Xalana fadhiya ay arrimahani isha ku hayaan. Xasanna dhowr jeer markaasi ay uga digeen tallaabooyinka halka dhinaca ee uu qaadayo, loogana baahan yahay sida ay u sheegeen in talada uu miiska markaasi soo saaro, iskuguna yeedho dhammaan saamileyda siyaasadda ee dalka, si markaasi xaalka dalka looga heshiiyo, doorasho heshiis lagu yahayna markaasi loo iclaamiyo. Weli lama garanayo doorashada dalka ka dhici doonto nooca ay noqon doonto, sidoo kale goorta ay dhici doonto iyo halka ay ka dhici doonto. Waa waxyaabaha ugu waaweyn ee xilligani xaaladda markaasi sii xumaynaya, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga uu u muuqdo inuu yahay mid awood military dalkan kusii maamuli kara inuu noqonayo. Haddaba siyaasiyiinta markaasi mucaaradka ahaa ee lahaybta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay uga digayaan tallaabooyinka qar iska tuurnimada ah ee xilligani uu qaadaya madaxweynaha dalka. Waxaa sidoo kale daawadayaal xogo la helaya ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud markani hub culus uu ku diyaarsaday aqalka madaxtooyada ee dalka looga arrimiyo. Sidoo kale ciidamo gaar ah oo isaga lahayb ahaa ayaa madaxtooyada uu ku diyaariyey. Waxa uuna doonayaa in ciidamadaasi ay noqdaan kuwo isaga nidaamkiisa ama damaciisa difaaca, kana hortaga mucaaradka iyo tallaabooyinka halista isaga ku ah ee ka hor imaanaya oo toddobaadyadani ay macquul tahay inay qaadaan. Siyaasiyiinta mucaaradkaa waxa ay markan iyaga ay kharash badan ku bixinayaan sidii ay u aruurin lahaayeen una hubayn lahaayeen dhallinyaro Soomaaliyeed oo badan, kuwaas oo iyaga loogu talagalay in dalka ay badbaadiyaan, qaybna ay ka qaataan badbaado qaranto, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mamnuucay in ciidamada markaasi xoogga dalka ay markaasi ay qayb ka noqdaan ama ay istaafyo ama ilaalo gaar ah ay u noqdaan qaar ka mid ahaa xubnaha markaasi golaha samata bixinta ee Soomaaliyeed ku bahoobay. Dowladda tallaabooyin horey ay u qaaday Waxa ay markaasi ay ku mamnuucday qaadashada hubka culus ee mucaaradka, baabuurta teknikadaha iyo sidoo kale in ciidan markaasi magaalada ay la dhex maraan. Waxaa intaasi dheer in aysan mucaaradku markani aan loo ogolayn in si xor ahaa ay shirar ugu qabsadaan qaar ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho, sida Hotel Aljaziira oo in badanba markaasi mucaaradku ay shirarkooda gaarka ku qabsan jireen. Wax banaanbaxyo la yidhaahdo ma jiraan, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxa uu doonayaa in dhammaan uu ka cunaqabateeyo tallaabo kasta oo mucaaradku markaasi ay qaadi karaan oo isaga markaasi ay isku dayaan in ay ku wajahaan. Haddaba daawadayaal, xaaladdu markani waxa ay noqotay mid markaasi kasii daraysa, waxaana markani ciidanka xoogga dalka uu noqday mid la kala qaqaybiyo, qaarkood shakiyo xooggan laga muujiyo, iyada oo saraakiisha ciidanka xoogga dalka qaarkood markani la doonayo in xabsi guri laga dhigo. Tallaabada xigta waxa ay noqon doontaa, haddii ay u suuro gasho in Genaraal Saney markaasi sidaasi xabsi guri lagaga dhigo, in xubnahani markaasi mucaaradkaha iyagana guryahooda xabsi guri lagaga dhigi doono oo aysan dhaqdhaqaaq markaasi samayn karin iyo ololo siyaasadeed oo markaasi ay kaga hortegi doonaan damaca markaasi dowladda dhexe. Haddaba daawadayaal, xaalka dalka oo sii cakirmaya, wixii ka soo kordha warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Halkana isha ku haya muuqaalka, sii sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Aad ayaa umahadsantihiin. Nabadgelyo.